Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay imaamka cusub ee beelweynta Abgaal Cismaan, Imaam Maxamuud Imaam Daahir Imaam Cumar, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada tan caasimada ah ee Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen odayaal dhaqameedyo, haween iyo marti sharaf kale. Madasha waxaa ugu horeyn ka hadlay Sheekh Muuse Macalin Axmed Cagweyn oo ah gudoomiyaha qabanqaabada munaasabada lagu caleema saarayo Imaam Maxamuud.
Mahan deegaankiisa inaannu maaragtay gunaanadkeedii intaas keliya waaye. Shirar kale oo xooggan oo ka badan waa la qaban doonaa insha Allah, laakiin haddaanu intaanu in war kala qaadi karta waaye, in wax fahmi karta waaye. Mar koobaad waxaan isu dardaarmaynaa dhammaanteenna, xaqaan isu dardaarmaynaa sidii suuradda lagu sheegay. Waxaan is leenahay annaga barnaamijkan haddii dad beriga ku cusub ay jiraan si uga faa'iidaystaan. Iskama imaan barnaamijkan, kow wuxuu ka dhashay gogol weyn oo Royal Palace ay dhigeen reer Imaan oo mugay hadlaayeen yidhiheen waxaan nahay manbicii ama halkii ay boqortooyadu ka soo baxaysay iyo halkii boqortooyada soo qaban lahaa, muuqni lahaa, waatan dhihi lahaa. Labadaas ayaannu ka koobannahay ayay dhaheen. Gogoshaanna waa Abgaalaan u dhignay oo tolkayni ah. Laba munaasabo ayay gogoshaasi lahayd. Munaasabo waxay ku yidhaahdeen imaannimadii kumeelgaarka ahayd waxay ku dhammaatay maanta. Waa warkii ayagu ay soo jeediyeen. Imaannimadii hore oo kumeelgaarkeeda 9-kii sane soo socotay maantay ku dhammaatay. Waxaa maanta bilaabanaya sidii marka imaan rasmi ah oo tolku uu yeesha loo duubi lahaa.
Dhanka kale waxaa munaasabada khudbooyin kala duwan ka jeediyey Xaaji Cabdulle iyo Muno Maxamed Geese iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo kale oo u hadlayay lafaha kala duwan ee beelweynta Abgaal Cismaan, iyagoo si weyn u soo dhaweeyey imaamka.
Ee gogola ee gardarro iyo gar wax allaal wixii loola yimaado aan ka guuxin, ka dhib u arkin. Waxaan leeyahay waxaa waaye muddaan agoonahayna dheen moogtaa barbaartana waa ka tirsana xogeyntoodaan ahay. Marka agoontinimadii iyo wixii na soo maray iyo dhibkii na soo daashaday waxaan rajaynaynaa inaan ka raysano, ka caafimaadno, ummad isku wurana aan noqono. Maxaa yeelay dadku markuu gogol yahay horta dulqaadku waa looga baahan yahay.
Axmed warkiisuna waa warkii aniga wakiil nooga ahay, Abgaal wakiil uga ahay. Waxaan rabaa kaliya inaan ku daro, annagu iska hadli mayno, waxaan ku hadlaynaa beesha Abgaal Ismaan magaceeda ayaan ku hadlaynaa. Sheekh Muusen hadda ka hor wuxuu yidhi galliimaan u nahay magaceeda Abgaal waa badan yahay, magacoodaan ku hadlaynaa, galliimaan u nahay haddaan wax hadlaynay waxna kalama lihin. Imaan muddo dhan naga maqnay aan astaynay uu yidhi ha ku soo dhowaadaano.
Ma ahan xil layska wareejiyahay. Xaqiiqatan reer Imaan waxaan u mahad celihaa nimankii inta baxay juhdi ku bixiyey imaanka Abgaal soo qabtay ee Abgaal isbaan dhex keenay, horta waa u mahad celihaa. Waxaan kaloo ku xajihaa nimankii juhdiga ku baxshay oo Sheekh Muuse guddoomiyaha u ahaay oo Abgaal isbaan ka koobnaay, 100% ajir Allah ka siiyo.
Hadday gaabana ka timaado ay soo kacday, Abubakar gaabana timaado, waa dee alla kuuroye Xasan Yaaquub ay timaado, Arwaqa Diin Maalaa la yidhaha, Diin Maala imaa jirta, Cabdiraxmaan Maxmuude imaa jirtay. Dadkii loo diri jiroo gacanta ka soo qaban jiroo soo muuquni jiraan ka mid ahay. Waana noo muuqunsanya, nooma dhinna, idinkana nabadii khayr allaheeda siiyo, anunkana saasay naga tahay.
Imaam Maxamuud Imaam Daahir Imaam Cumar oo madasha soo xiray ayaa ballan qaaday inuu si weyn ula shaqayn doono beesha. Sidoo kale waxaa uu intaasi raaciyey inuu ka shaqayn doono nabadda iyo sidoo kale isdhexgalka beesha.
Badanoo meesha isugu timid, odayaasha dhaqanka, culamaaudiinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, qof kastaba mansab iyo munaasib oo meesha ku fadhiyo, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi gurigii aniga aan ku dhashay oo aabbahay Imaan Maxamuud Imaan Cumar iyo aabbahay Axmed Imaan Cumar oo weyn waxaweysna Maxamed Imaam iyo Diin Maale Xasan oo degan Ceel Cadale, oo dhammaantood jilib kastaba inay gacanta laga qabtay liimarsiiyey. Mas-uuliyaddaas midka aan ku coobin oon ku cooroobin horta Ilaah iga dhigo, midka ummaddiisa wanaag u horsadan Allah iga dhigo.
Mas-uuliyaddu waa ballaaran tahay, qof kaligiisna wax ma qaban kariyo. Dadka duubka laygu tilmaamay waxaa laga rabaa dadka aan ka dhaldhay anay garbihiisa istaagaan, micnihiisa iyo waxqabadkiisa iyo sharafkiisa ayagaa laga rabaa. Tilmaami maayo, ayagaa yaqaan, ayagaana abuurtay magacaas noona dhiibtay.
Cabdirabbi Said Cali Shardi, Sahan TV, Muqdisho, Soomaaliya.